Ethiopia 100 kilomitr baan waxay siisay 100% inay maamulaan Tajora, dekadda Tajora oo cusub oo hadda loo dhisay. Markii hore Dooraalay ahayd iyo free zoneka uu China dhisay. Marka kuwaas percentage bay lahaan jirtay oo marka tan waxaa la yidhi 100% idinkaa maamulay access to sea. Macnaheedu waa ciidan oo badda xataa waad u geys. Yani waxa weye waxay khatar ku noqonaysaa marka Eritrea, waxay khatar ku noqonaysaa sidoo kale Masar. Yani ciidanka halkaa hadduu tago ama Soomaaliya hata ka tago ama Jabuuti ha ka tago, yuu khatar ku noqonayaa? Canal Suez Masar ayaa meesha ka baxaya, lanna Ethiopia waxaa maalgeliya Israa'iil ayaa maalgelisay. Waxay maalgelisayna waa ciidamada badda, waxaana tababaray waa wax la wada ogyahay, waxaana tababarana oo ciidan oo hubka bixiyana waa Faransa. Taas waa wax la ogyahay. Haddii Soomaaliya ay siiso ama Jabuuti ay siisaba, waxay khatar ku tahay jiritaanka Masar. Markaan saas leeyahay, 55.5 bilyan oo mitir kub ayay biyaha ka heli jirtay Masar. Waxaa hoos u dhacday saddexdii jeer oo ay buuxisay Ethiopia ay buuxisay, ayadoo jebisay UNCLOS, shuruucda caalamka ayadoo jebisay, waxay hoos u dhacday 20 bilyan, taasoo 43 ilaa 42 dhibic yani boqolkiiba ah. 20 bilyan mitir kub ayay Masar waxay ku tiirsantahay 90% fresh water, biyaha caalamiga. Marka Jabuuti hadday Tajora siiso 100% oo ay u isticmaasho ciidan, waxay khatar ku noqonaysaa Masar, waxay khatar ku noqonaysaa Jaamacadda Dowla Carabiya oo dhan, laanna Israa'iil Philadelphia markay timaaday, marinka Philadelphia inay ka noqoto ma rabto. Marinkaas markay timaaday Masar, intii lagu xoqan lahaa kaarka waa lagu xoqtay, waxay ahaayeen dabadhilif, waxba umayna tarin walaalahanaga Falastiin. Laakiin hadda waxay noqotay expire, looma baahno. Waxaa la rabaa in Canal Suez la xidho, Soomaaliya loo maro. Itoobiyana marka saas darteed baa conflict of interest jira. Masar waa laga takhalusayaa, Etoobiya lasoo marayaa, baddaasa ee waxa yani maraakiibtii halkaa kusoo xidhanaysa. Okay, ayadoo biyihii Niilka laga xidhay 42 ilaa 43% iyo ayadoo Canal Suezki, marka Masar maxay noqonaysaa? Waa life or death, nolol ama geeri. Saas darteed bay Soomaaliya 100% heshiiska ay naga gashay kama bixi karto. Waxayna heshiiskooda hadda Etoobiya waxay dalbatay in la heshiisiiyo.
Maxay faa'iido oo warka adag maxay faa'iido u leedahay marka inay Soomaaliya?
Okay, ha, Soomaaliya waxay faa'iido u leedahay Masar heshiiska la gashay marna kama bixi karto, xataa haddii biyaha la siiyo, biyihii laga yariyay, haddii Etoobiya hagaajiso. Waxaa kaloo khatar ku tahay Canal Suez oo ay Masar ku xidhan tahay. Waxay ku xidhan tahay marinkaas iyo biyaha Niilka.
Amniga badda.
Saas darteed Masar waqti dhow noogama bixi karto heshiiskan la galnay. Waa fahantaan malanaya.
Xitaa haddii anaga naga imaataan jibin.
Xataa haddii anagu aan jibin ka bixi karto, xataa haddii Etoobiya ay ka noqoto heshiiskii oo daamki weynaa oo inteeda la sii, kama bixi karto, lanna waxay aragtay xaqiiq waa strategic alliance oo forever. Arrinta hadda la ogaaday waxa la weeyaan mana ahan keliya xataa Maraykanka ayaa hadda soo galay, because Maraykanka iyo Israa'iil waa saaxiibba, haddana ayaga way kala. Hadda Israa'iil waxay joogtaa Eritrea, laakiin Maraykanku way soo horjeedaan. Annagoo saaxiibo ayaan si kale u adeeganayaa. Marka istaraatiijiyadda Israa'iil waxa weeyaan Niil ilaa Furaat dhulku u dhexeeya Israa'iil kubra in la sameeyo waqtigeedii la gaaray ay aaminsan yihiin. Maraykanka hoos socday arkaan. Hadda waxay rabaan saas darteed in Itoobiyana la siiyo marinkii. Waanu ogeyn inay Kacbada duminayaan. Etoobiya la taageero, halkaa timaado, Masar halkaa la qabto, biyahana laga xidho. Marka Masar adaa ka hadlaya, Ciraaq iyo dhulkan oo dhanba Israa'iil ti weyneed la sameeyo. Waa tanay dhahayaan dhulkii Ilaahay noogu yaboohay ayaa waqtigeeda la joogaa bay aaminsan yihiin. Waana tan Zionistga sahayinadu caalamka ay ku taageeraan. Anigu wax agtayda khatar ka ah arrintan gudaha ayaa agtayda khatar ka ah. Dani wuxuu ka xanaaqsay inuu ra'iisul wasaare waayey, madaxweynuhuna dabcan muusan siinin. Dabcan waxaana soo saaray inuusan qabiil jirin. Horta waxaan kuu sheegayaa raggii soo saaray Madaxweyne Xasan oo Hawiye waxay ahayn Daarood oo madaxweyne waxay ahayn madaxweyne Dani iyo iyo Axmed Madoobe labadaba.
Dani baa codadkii.
Marka waxaa la rabaa in arrintii la xaliyo oo wax kale inta lagu xaliyo midnimadana la xaliyo. Ma jirto, weligii ma dhihin madaxweyne yiri annagu waxaan la jiraa Etoobiya, Soomaaliya kasoo horjeedna, ma jirto. Laakiin qofka markii laga babadiyo xanaaq darteed waxyaala qaar buu u dhahayaa. Yaana lagu mashquulin xildhibaanadan oo dabcan dadkiina difaaca ayagaad matashiin, mar kale aad soo noqotin darteed hadal ay u dhaheen. Hadal uun qofku dhihin ayaan laga raadinin. Waxaan dhihi lahaa dadkan ha noqdaan beesha dhexe ha noqoto, ha noqoto Koonfur Galbeed ha noqoto, odayaashan iska hadlaya waa in xad loo yeelaa, xad loo yeelaa.
La xakameeya.
Qofkii wax weyn sameeyana la xidhaa, waanu fiicanne hore loo socdaa. Markaan saas leeyahay, 2 bilood kadib shidaalkii baa noo soo baxay, waa la ogyahay, waa ogta malanaya.
Waa la socdaa. Marka
Marka maadaama shidaalkii noo soo socdo, Xabashi inay dib noo celisay rabtaa. Xabashi markaan sheegay Orome waa TPLF oo hadda la heshiisa BB.
Waan gartay. Hadda marka Masar waxaa tiri haddii heshiis Soomaaliya inkastoo aan lasoo bandhigin hadda la gasho, ma adagtahay marka kale in laga baxo. Marka heshiisyada noocaas oo kale soo ma ahan dowladdu madaxweynaha Lagu soo celiyo baarlamaanka oo baarlamaanka sida heshiis iskaashiga Turkiga oo kale.
Ha, horta saddex markii dowladda federaalkan sidiisaba annaga waxaa noo keenay Mahiga wuu iska hor imaanaya. Wax kasta baarlamaanka, wax kasta baarlamaanka awood ay fulintooda ay jirto way qaban karaan. Senatorku golaha aqalka sare wuxuu shaqo ku leeyahay xiriirka dowladda iyo maamul goboleedka, xildhibaanaduna sharci dejinta ayay shaqo ku leeyihiin. Ama heshiis inay la galaan dowlad kale dee waa waxaan u igmanay sharcigaas. Waxaan sharci ma noqon karaa? Ha, baarlamaanka laga rabaa, waa in la approve gareeyaa. Laakiin haddana awood waxay leeyihiin arrintu markay emergency markay tahay, madaxweynaha iyo wasiiradu inay go'aan qaataan dalka ay ku difaacayaan. Markay noqoto national issue, markay noqoto arrin yani amniga qaranka Markay noqoto no horaa loo soconaya.
Arrin dalka lagu difaacayo.
Laakiin wuxuu sharciyad ha noqdo, weligii ha jira, markaad doonaysid waad marinaysaa. Laakiin inaad awood leedahay, hadda Trump isagoon la tashan buu arrintii fuliyay, dagaal wuu dhacay, dagaal buu qaaday. Sidoo kale madaxweynahan, sidoo kale Obama, because waa maxay? Waxay u arkaan national interest of USA, madaxweynaha ayaa go'aankaas kale. Marka annagu mataqaana dowlad baa waa inay inclusive noqoto, waa in la wada leeyahay darteed intaanu baranay ayaan wax walba waxaan leenahay sharciyada laga dhig.
Laakiin Dowladaas kuma dayan karno, waa dowlad jilicsan.
Waxba ma nihin ba anagu, in waxba ma nihin, dowlad ma nihin anagu shakhsi ahaan. Markaan saa dhahayan waxaan nin yar mihi dowlad toos oo yacni 100% dhulkii berigeed haysad ma nihin. Inaan dowlad noqono buuxda ayaan rabnaa. Inaan noqono awgeed waa in wax badan la xeeriyaa, waa inaan lagu mashquulin xildhibaanadan, waa in hore loo socdaa oo la diyaariyaa ciidan qabta. Itoobiyana haddii xataa ka mid noqonaysa waa in meesha laga bedelaa, meel kale la geeyaa. Waxaana ugu muhiimsan oon mar hore sheegoon ku celin lahaana, Ethiopia horta waxay yani badday ka soo bilaabataa, waxay ku dhamaataa beriga Soomaaliya, 5 kilomitir oo badda, 5 kilomitir xadka waa inay federaalku maamulaan, waa haddii la doonayo Soomaaliya inay wada jirto.